Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland maalinta Isniinta ee toddobaadkan waxaa ka furmaya shirweynaha madasha gargaarka dalka. Maanta magaaladaas waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna ka yihiin wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno kale. Ujeedka wafdigan ayaa ka qaybgalka shirkan, kaasoo ay ka qaybgalayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoonka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Intaas kadib wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, oo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wafdigan ku soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey socdaalka mas'uuliyiintan.
Dhammaantiin guddoomiye waa idinku soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo. Ujeeddada loo imanayo oo guddoomiyaha wafdiga oo hogaaminaya u imaadeen magaalada waxaa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5ta bisha. Marka wixii sheeka iyo war kale waa kala qaadan doonaa. Waxaan siinayaa guddoomiyaha insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in Kismaayo u yimaadeen shirka madasha gargaarka dalka.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad runtii idinkaaga mahad celinaynaa guud ahaan maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii iska saaray si awooda in runtii shirkaana uu si fiican u qabsoomo. Waxaan rajeynaynaa shirkaana in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan. Waad ogtihiinoo waxa dalka yaallo maalin kasta kuma jiri karno masiibo taagan. Waxaan rabnaa inaan kalkaan ka hadalno amaan ka shaqayno resiliencyga iyo durable solutionka, oo dalkan wuxuu u baahan yahay long time solution u baahan yahay. Marna fatahaadana haysato, marna abaarana haysato. Marka waxaan rajeynaynaa shirkaanu shir runtii wax ku ool ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iido inuu noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabcan shirkaynu iyo wada hadalkaynu waa noo sii soconayaa berri oon runtii annagu sii shiri doono, si hordhacan uu jiri doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsanta.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, gobolka Jubbada Hoose,